بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Fadlul Islaam ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcaziiz bin Maxamed al Sheekh. Waxaan soo gaarnay baabka 11aad, baabu qowli llaahi tacaala: faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Kan wuxuu u baab yahay alla qowlkiisa uu yidhi: faaqim wajhaka, wejigaada toosi, liddiini, diintii u toosi, xaniifan, xaalaa tahay mid toosan oo ka leexday diimihii qaldanaa. Macnaha rasuulka sal ly slam iyo ummaddiisi baa laga wadaa. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wawasaa biha, waa uu dardaarmay, Ibraahiimu Ibraahim, macnaha kelimaddii tawxiidka iyo kelimaddii ikhlaaska iyo islaamkii yuu u dardaarmay, baniihi, wiilashiisii. Ilaa 8 inay ahaayeen baa la sheegay, waa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo kuwo kale. Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay. Muxuu ku dardaarmay marka nabiyullahi Ibraahim? Sida mufsiriinta qaarkood ay leeyihiin, hadda dardaarankan waa nabiyullaahi Ibraahim, dardaaranka nabiyullaahi Yacquubna aayad ka dambaysa oo gadaal ka imaan doontaa lagu sheega: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Aayaddaas ay yidhaahdeen. Yaa baniya, marka wiilashaydiiow, ina allaha astafaa lakum addiina, alla wuxuu idiin doortay diintii islaamka ahayd ee saxda ahayd, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, iyadoo xaaladdu ay tahay moogiye, muslimuuna, idinkoo muslimiin ah. Culimmadu waxay yidhaahdaan: man caasha calaa shayin maata calayhi, waman maata calayhi bucitha calayhi. Qofkii wax ku noolaada waa uu ku dhintaa. Macnaa adoo islaamkii ku toosan oo jidkii saxda ah haya haddii aad noolaato waad ku dhimanaysaa, sida maaragtay alla laga bartay, qofkii wax ku dhintana waa lagu soo saaraa. Marka maqsuudku waa maxay? Sida culimmadu ay leeyihiin, marnaba ha ka tegin islaamkii. Qofku waxaa dhici karta inuu mararka qaarkood adduunyo u iisho oo madaxtinimo raadis, xoola raadis, magac raadis, uu diinkii u fududaysto oo uu isku dayo inuu ka leexdo si uu u gaaro dano kale, oo uu isleeyahay kollay noloshaadu xoogaa bay sii soconaysaa, maanta dantan qabso, kadibna waad soo noqon doontaa. In dadka qaarkood sidaa ku fekeraan baa dhici karta. Yaa kuu damaano qaaday inaad berri noolaanayso? Yaase kuu damaano qaaday inaad bisha soo socota noolaanayso? Yaa kuu damaano qaaday inaad sanadka soo socda noolaanayso oo waxan aad sheegayso aad gaari doonto? Ma jirto. Haddaba is ilaali, inta aad nooshahay ku dadaal inaad diinka ku toosnaato, marnaba ha ka leexanin. Yaan shaydaanku kuu qurxinin wax xun, yaan shaydaanku gaalnimo kuu jiidin. Inta marka aad nooshahay islaam ku noolow sax ah. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina ma ogi. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisii uu yidhi: summa awxaynaa ilayka, intaa kadib waan kuu soo waxyoonnay. Nebi Moxamed baa lala hadlaayaa sala allahu aleyh wasalam. An ittabic, raac baa la leeyahay, millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisi raac, xaniifan, xaaluu yahay mid ka leexda diimihii xumaa oo ku toosnaaday diintii saxda ahayd. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Marka nabiyullaahi Ibraahim, sidaan hore u soo marnay, aayado kalena aan ku soo marnay, yahuudina ma ahayn, nasraana ma ahayn, mushrikna ma ahayn, qolna yaanay sheeganin. Waa muslimiinta uun yaa sheegan karta nabiyullahi Ibraahim, sababtoo ah islaamkii saxdaa buu ku taagnaa. Marka sharax haddii aan u soo galno, shaarixu wuxuu leeyahay, wadaadka kitaabka alifay wuxuu ku sheegay baabkan alla qowlkiisa uu yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifa, wejigaada toosi, diintii ku toosi, xaniifan, xaalaa tahay mid toosan oo ka leexday diimihii xumaa kuna toosnaaday diintii saxda ahayd. Marka diimihii xumaa buu kas uga leexday oo si qasada uga leexday, diintii toosnaydna waa uu soo aaday. Fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, waa Ilaahay abuuristiisii ee alla uu dadka ku abuuray.
Laa tabdiila likhalqi illaah, bedelid uma sugnaanin khalqiga alleh oo diintii laga wado. Daalika kaas oo wejiga in la toosiyo ah yaa addiinu alqayimu, diinkii toosnaa ah. Wejiga toosanu qalbiga toosan ayuu raacsan yahay, qalbiga asala. Qalbigu markuu toosnaado wejiguna waa toosnaadaa, xubnihii kalena waa ay toosnaadaan. Marka alle wuxuu leey daalika diinu qayimu, kaasaa diinkii toosnaa ah, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu waxba garan maayaan. Marka baabkan danta uu ka leeyahay wadaadka kitaabka qoray wuxuu yahay in qofka muslimkaa ay waajib ku tahay inuu fitradii alla dadka ku abuuray uu laasimo, waana islaamkii. Dadkina waxaa laga doonayaa inay fitradaa ku dheganaadaan oo aanay khalqiga alla bedelin ee khalqiga maaragtay dartii loo abuuray. Marka qofkii diinta rasuulka sal ly slam bedelaa, ama ha noqoto xagga caqiidada ama ha noqoto xagga cibaadada iyo camalka fitradii alle ayuu bedelay. Allana rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi wejigaada ku toosi diintii adigoo toosan, fitrat Allaahi waxaad raacdaa fitra yaa la leeyahay, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka khalqiga alle ha bedeli, yacni fitradaas dadka loo abuuray ha bedeli. Marka wuxuu ula jeedaa buu leeyahay shaarixii, wuxuu leeyahay mualifku wuxuu ula jeedaa yani daliilkaas in fadliga islaamku ehelkiisa uu ku leeyahay ay helayaan uun kuwii fitrada hore ku toosnaada oo diinkii islaamka ahaa ku dhega, intaanu maaragtay isbeddelku soo gelin oo aan bidcada la keenin. Yani intaanay duulal kuwii rasuulka sal raacay ka mid a, intaanay duulal kuwii rasuulka sal slam rumeeyey ka mid a aanay bidca keenin oo diinka bidca ku soo darin oo aanay jidkii ka leexanin oo aanay ku gabood falin, wejiga toosintiisa alle loo teesinaayo oo diinkii toosnaa lagu toosnaanaayo, islaamkii asalka ahaa kuwa ku dhegay unba maaragtay fadligaas hela. Marka waa asal weyn buu leeyahay oo shiikha kitaabka qoray uu ku caddaynaayo inay addoommada ay waajib ku tahay inay iltisaamaan ay ku dhegaan wixii rasuulku sal lla ly slam ku taagnaan jiray sala allah alay slam iyo saxaabadiisuba, Allah ka raalli noqdee, sababtoo ah iyagaa ku dhegay oo qabsaday oo fuliyey alle qowlkiisi uu yidhi fa aqim wajhaka liddiini xaniifaa, yani wejigaada diinta u toosi adoo toosan. Sidoo kale nabiyullaahi Ibraahim diintii alleh yuu ku dheganaa, fitradii alleh ayuu ku sugnaa, sidii ugu fiicnayd buu maaragtay ku taagnaa. Sidaa darteed yaa nabigeenna sal ly slam waxaa loo waxyooday inuu raaco diintii nabiyullaahi Ibraahim. Suma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiina ya alla wuli. Marka waxaa waajiba in fitradii ahayd diinkii rasuulka sala allahu alay slam lagu dheganaado intaan bedelaadu aanay imaanin iyo bidcadu aanay soo gelin islaamka. Marka baabkan saasuu marka ku calaamadeeyey oo ku suntay wadaadku. Marka adigii dadka ku raacayba wejigiini toosiya waa. Wejigana waxaa loo gaar yeelay maxaa yeelay xubnaha bani aadamkee muuqda wejigaa ugu sharaf badan, dareemayaashii muhimka ahaana wejigay ku yaallaan, aad bayna maaragtay uga yani santaagi jireen in wejiga lagu gardaroodo. Marka fitrada la sheegaayo wuxuu leeyahy wadaadka kitaabka sharaxay, islaamkii baa laga wadaa iyo tawxiidkii alleh iyo in cibaadadii alle loo saafi yeelo. Fatara naasana macnaha dadkii lagu abuuray waay, calayhaana macnaha laha, yani fitrada darteed baa loo abuuray. Sida aayad kale lu yiri wain asaatum falaha, haddii aad xumaan samaysaan yani naftiinni bay saaran tahay, waa cagsigii tan oo kale. Marka khalaqa annaasa laha, marka in axsantum axsantum wain asaatum falaha, marka waa cagsigii hadda calayhaadaan oo kale waa. Waxay xagga macnaha kala mid tahay alla qowlkiisa uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jinnigii insiga umaanan abuurin ilaa inay aniga i caabudaan moogiye oo igu keli yeelaan cibaadada. Marka alla dadkii waa uu maaragtay ku abuuray, taas buu bir markii horeba dadka ku abuuray, sida xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar ku jirtay ee Muslim uu wariyey oo yacni rasuulkuna sal ly slam uu Rabbi ka warinaayo, khalaqtu cibaadii, addoommadaydii baan abuuray, xunafaa'a, iyagoo ah muslimiin, kullahum dhammaantood, macnaha macaasidii bay daahir iyo saafi ka ahaayeen, ama way toosnaayeenoo dad hanuunkii aqbalay ahaayeen, ama waxaa laga hadlaya culamada qaarkood siday leeyihiin markii ballanka laga qaaday oo maaragtay waktigii qadiimka ay ahayd oo alla uu yidhi waidaa akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Marka addoommadeydii waxaan abuuray iyagoo toosanoo muslimiina dhammaantood. Wa inahum atathum shayaatiinu, shayaatiintii baa u timid addoommadayda.
Fajtaalathum, way ka leexisay, can diinihim, diinkoodii ay ka weecisay. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka fitrada waxaa lagu fasiray oo saxa sida shaarix uu leeyahay islaamkii iyo tawxiidkii wa, sababtoo salafku saasay ku fasiri jireen fitrat Allahi. Allana waa uu isu tiiriyey fitradii. Marka waa wax marka la sharfaayo, sida Alla uu yiri naaqat Allahi oo kale. Marka abuurid keliya iyo maarata hore Alla waxaan u ogaa ma keenayso sharfid, ma keenayso, laakiin islaamkii iyo diintii oo la saafi yeelo yaa hadda maaragtay sharaftan ay ku timid. Allatii fatara annaasa calayhaana macnaha macaanida kale munaasab uma aha, waxaa munaasab u ah in lagu fasiro islaamkii iyo tawxiidkii. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sal sl: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitrati, ma jiro mid la dhalo ilaa wuxuu ku dhashaa fitradii buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, labadii dhashay unbaa yahuud ka dhigta hadday yahuud ahaayeen, ama kirishtaan ka dhiga hadday nasaaro ahaayeen, ama majuus ka dhiga hadday majuus ahaayeen. Marka fitradu waa ay ka soo horjeedaa yahuudinimadii iyo nasraaninimadii iyo majuusinimadii way ka soo horjeedaa. Qofka haddii fitradiisa loo dayn lahaa islaamkii buu ku hanuuni lahaa. Sidoo kale rasuulku sal slm wuxuu yidhi: kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, sida maaragtay neefka xoolaha ahi uu u dhalo neef dhammaystiran. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, ma ka dareemaysaan mid maaragtay la googooyey oo sankiiyo laga jaray? Xataa takuunuu antum tajdacuunahaa, ilaa marka adinku aad ka noqotaan kuwii maaragtay sankii ka gooyey ama dhagihii ka gooyey. Marka ilmuhuna markay dhashaan waa sida neefkaasoo kale oo waa uu qurxoon yahay, suuraddiisu waa ay qurxoon tahay. Laa tabdiila likhalqi illaahina waxaa laga wadaa buu leeyahay wadaadka kitaabka sharxay, waa khabar oo haddana maaragtay isu diidid iyo nahyi baa laga wadaa buu leeyahay. Marka diinka alla bedelina waa khalqiga alla bedelin, ha bedelina. Marka khalqiga alla meeshan waxaa laga wadaa diinkii baa laga wadaa. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal sl, rasuulka alle qaala inuu yidhi: ina likulli nabiyin wulaatan, nebi walba wuxuu leeyahay kuwa maaragtay uu jecel yahay oo min nabiyiina ka mid ah, nebiyadii ka mid ah. Wa ina weliyii minhum, aniga kayga maaragtay weliga ii ahine waa abi Ibraahiimu, waa aabahi Ibraahim, wa khaliilu Rabbii, rabbigayna maaragtay khaliilka u ahaa. Suma qara'a, wuxuu akhriyey rasuulku sal ly slam: ina awala annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Dadku waxaa ugu awleysan oo ugu mudan nabiyullaahi Ibraahim, uguna dhow laladiina itabacuuhu, kuwa isaga raacay ee markaa wakhtigiisii la joogay, wa hada annabiyu, iyo nebigan oo Muxamed ah sal ly slam, iyo waladiina aamanuu, kuwii nebigan Muxameda raacay, kuwaasa ugu awleysan nabiyullahi Ibraahim. Yahuud weli uma ahan, nasaarna weli uma ahan nabiyullahi Ibraahim, mushrikiintuna maarata weli uma aha. Wallaahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta midka tawaliya waa alle. Tirmidi baa weriyey marka xadiidka. Marka nabiyullaahi Ibraahim diintiisu shirki oo dhan saafi bay ka ahayd, sida midii Nebi Maxamed sal l slam ay shirki oo dhan iyo wax shirki ku gaarsiiyaba ay saafi uga ahayd oo looga digay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidka Muslim baa wariyey. Lafdiguna wuxuu ahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum, jidhkiina lama fiiriyo iyo qolfooftan, walaa ilaa suwarikum, iyo maaragtay suurooyinkiina, walaakin yanduru ilaa quluubikum buu fiiriyaa. Lafdi kale waxaa ku jirta: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, suuradiinna iyo xoolihiina toona alla ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, alla wuxuu fiiriyaa adinka quluubtiina iyo acmaasha aad samaynaysaan. Marka dadkii yaanay ku faanin waxay alle ugu dhowaanayaan moogiyo wax kale yaanay ku faanin, sababtoo ah jirkan la iskuma faaniyo. Waxaad arkaysaa qof la liidaayo xagga jasadka oo alla agtiisa ku weyn, sida hadda masalan Ibnu Mascuud oo kale, mar buu geed buu wuxuu ka soo guranayey, caday buu ka soo guranayey, markaasaa dabayshuba waxay fayday labadiisii shansho. Markii marka dabayshu fayday yaa daxika minhu asaxaabatu, markaasay ku qosleen. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal l slam: atacjabuuna min diqati saaqayhi, ma labadiisa maaragtay shansho yaraantooda yaad la yaabteen?
Lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud, iyagaa xagga miisaanka marka aakhiro la tago ka culus buurta Uxudee aadka u weyn ee kumanaanka tan ah. Allana kuwii munaafiqiinta ahaa waxbuu ka sheegay iyagoo haddee quruxsanna xagga muuqaalka, oo wuxuu yidhi alla: waidaa ra'aytahum, kuwa munaafiqiinta ah haddii aad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, muuqaalkoodu waa uu ku cajabiyaa jirkoodu iyo sida uu u dhisan yahay, ay u dheer yihiin oo xoog badan yihiin. Marka jirkaada macnaha la fiirin maayo, sidoo kale xoolihiina la fiirin maayo, oo xooluhu waa iska imtixaan uun. Alla wuxuu yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, in kale ma ahee xoolihiinna iyo awlaaddiinnuba waa fitno, waa imtixaan, oo daacadii alle iyo mararka qaarkood ay kaa mashquuliyaan, ee ha ku mashquulinin iyaga, oo daacadii alla ha uga mashquulinina. Wallahu cindahu ajrun cadiim, alla agtiisa ayaa ajir weyn uu jiraa, yaan idinka mashquulin iyagu. Aakhira in loo shaqaysto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ahalkaadii iyo maaragtay awlaaddaadii iyo inay daacadii alle kaa mashquuliyaan oo ay kaala diriraan, ha ka dhegaysanin. Marka allana wuxuu Qaaruun ka sheegay, wuxuu yidhi: wa aataynaahu min alkunuusi. Sideedaba Qaaruun waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa iyo ilmaadeer ahaayeen ama maaragtay ilma habreed ahaayeen, labadaba inay isku ahaayeen waa dhici kartaa. Marka kaana min qowmi Muusa alla uu yidhi, fabaqaa calayhim, waa uu maaragtay isweynaysiiyey, xoolihii uu haystay buu ku kibray, iyagubu iska weynaysiiyey. Waxaa la sheegay marka hore hadda muslim uu ahaaye inuu maaragtay munaafaqoobay baa la sheegay. Markaas alla wuxuu leey: wa aataynaahu min alkunuusi, xoole xaggood waxaan ka siinay. Kansi waxaa la yidhaha wixii xoolaha la aruuriyo ee aan xaqiisa la gudanin. Xoole xaggood waxaan ka siinay maa shay baan ka siinay, ina mafaatixahu, furayaalka lagu furo qufulyaalkii, qufulyaalka waxaa lagu xiraa sanduuqyada iyo khasnadaha waaweyn iyo marka wixii lagu furaayo furayaalkii ahaa laftooda yaa latanuu'u bilcusbati, waxay cusleeyaan koox badan oo marka aanay awoodayn inay qaadaan, wiquwati oo macnaha xoog u saaxiiba, manaa xoolihiis aad bay u badnaayeen. Marka furayaalkiisa waxaa qaadi jiray dad fara badan baa qaadi jiray oo gaadiidkooda iyo maaragtay qalabkooda wata. Laakiin natiijadii maxay noqotay? Markuu maaragtay Nabiyullaahi Muusa uu khiyaanay oo uu maaragtay munaafaqoobay oo uu kibray, natiijadii maxay noqotay? Waa la ciqaabay. Oo marka xoolahan badanoo maaragtay la siiyey dadkii ahlucilmiga kuma aanay kadsoomin, oo inay imtixaan yihiin bay garteen, oo ajirka alle iyo aakhiro wax jiraahi ay adduunyada ka wen yihiin. Isagii marka maxaa ku dhacay? Fakhasafnaa bihi, waxaan la goynay isagii iyo wa bidaarihi, macnaha guryihiisii waaweynaa, al arda, dhulkii baan la goynay. Ile guryihiisi iyo qusuurtiisi iyo maarata meesha xooluhu u yaalaan iyo dhulun bay ka korreeyeen moogtahay, dhulkii baa lala gooyey. Marka ciqaabtiisi taasay noqotay. Marka xoolihii marka ninkaa maxay u tareen? Waxay u tareen ma laha, waxayba u keeneen batugyaan iyo kibir bay u keeneen iyo diin la'aan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: amaa man istakhnaa, yani shaarix baa aayadahaas keenay. Amaa man istakhnaa, kii maarata iimaankii iyo wanaaggii ka jeestay, fa anta lahu tasaddaa, waad u soo jeesanaysaa. Macnaha rasuulka sal slam waxaa la sheegay inuu nin maarata waaninayo gaaladii waaweyneed ka mid ahay oo uu ku dadaalayo siduu u soo islaami lahaa oo dacwo uu wado. Markaasaa Ibnu Ummi Maktuum uu u yimid, markaasaa aayadahan lagu canaantay rasuulka sal slam: fa anta lahu tasaddaa, waad u soo jeesataa baa laleeyahy. Marka kaas oo isagu ama iimaanka rabin, wamaa calayka anlaa yazakaa, maxaa kaa saaran inaanu marka shirkigii ka tahirmin? Maxaa kaa saaran adiga? Wa amaa man jaa'aka, kii kuu yimid oo kuu soo qasday, yascaa, isagoo dadaalayo khayrkii raadinaaya, oo huwa yakhsha, allana ka cabsanaya, fa anta canhu talahaa, waad ka mashquulaysaa baa layidhi. Kadib marka waxaa la sheegay in rasulka sal slam si gaara u soo dhaweyn jiray Ibnu Ummi Maktuum. Marka shaarixu wuxuu leeyahay waxa uun la fiirinayaa waxa qalbiga qofku uu ku taagan yahay iyo camalkiisuba, yani aakhira wixii marka loo jiscin qaadanayay unbaa marka laga fekeraa. Laakiin sawirkiisa qofkan quruxsan iyo xoolo badan buu haystaa iyo waa hawla adduunya kuwaas. Haddii iimaan aanu jirinna alla agtiisa waxba kuu tari maayaan waxaas. Laakiin qofkii alla xoola uu siiyo oo uu maaragtay waafajiyo inuu xaqi ku bixiyo oo khayrka uu ku bixiyo oo uu ajar ku raadsado, qofkaasi waa qof nasiib badan. Nicma almaalu asaalixu lirajuli asaalixi buu yidhi rasuulka sal slam. Xoolaha wanaagsan u wanaagsanaa buu yidhi maaragtay qofka wanaagsan. Macnaha de ajar badan buu ka kasbadaa oo ka shaqaystaa, axsaan fara badan buu samayn karaa.
Sadaqaad badan buu la bixi karaa isagoo taacaadkii iyo cibaadada allana ku dadaalayo. Marka waxay u noqonaysaa marka waxuu dadka kale dheer yahay bay noqonaysaa. Laakiin qofku waa inuu mar walba diintiisi uu ku dadaalaa, inuu barto kuna camal falo. Munaasabada xadiidkani uu baabka la leeyahana waa maxay? Waa qowluhu rasuulka sal slam qowlkiisa uu yidhi: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla wuxuu fiiriyaa adinka qalbiyaalkiina iyo acmaashiina. Quluubtu waxay noqotaa mid wanaagsan markay fitrada ku taagan tahay. Camalyaalka qofkuna waxay noqdaan kuwo wanaagsan hadday sunnada rasuulka sal ly slam ku taagan yihiin oo aan la bedelin. Marka qalbiga dadka oo la fiirinaayo iyo acmaashana waxaa ku guda jira sharfid iyo ikraam la maaragtay la karaameynaayo oo la sharfaayo yaa ku jirta. Wabillahi tawfiiq.